Magaalada Hargeysana ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kadib safar uu ku tegay waddamo dhowr ah oo dibadda ku yaala. Faahfaahinta warkana waxaa Hargeysa ka soo diray Xamse Axmed Ismaaciil.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wiigaga ugu dambeeyay safar ugu maqnaa qaar ka mid wadamada dibadda ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga Cigaal. Soo dhoweynta gudoomiyaha waxaa ka qayb qaadanayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaano ka kala socday labada gole qaran, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin, haween iyo taageerayaal kale aad u tiro badan. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey qolka nasashada madaarka loo yaqaan VIP oo warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada safarka ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Waxaan ku faraxsanahay anoo nabad qaba oo caafimaad qaba inaan dalkaygii iyo dadkaygii ku soo noqday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkay soo dhoweeyey, shirguddoonka golaha wakiiladu ugu horeeyo, madaxda xisbiga, salaadiinta, dhalinyarada, xildhibaanada labada gole iyo dhammaan xubnaha shacbiga reer Somaliland ee halkan jooga. Waxaa runtii safarkaygu ahaa laba qaybood. Waxaa ka warqabtaan goluhu wuxuu ku jiray fasax. Marka fasax baan u baxay markii hore iyo shaqo isku jirta, hase yeeshee waan soo gaabiyey hawshaas howlaha waddanka jira awgood. Waxaan soo maray muddo 4 wiil ku dhow baan ka maqnaa dalka. 3 waddan baan soo maray. Dalka Finland aan kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Finland qaar ka mid ah oo ku jiro ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika oo ahaan jiray wasiirkii horumarinta dhaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale iyo jaaliyadda reer Somaliland halkaa joogta. Waxaan kaloo martiqaad ka helay baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanka Holland oo iyaguna muddo wiiga halkaa soo joogay aana la kulmay mas-uuliyiinta baarlamaanka, guddiyada, xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaan waxaan kala hadlay uun warbixin ku saabsan ama xog warran ku saabsan Somaliland aan siiyey, kaalmada Somaliland la siiyo in la kordhiyo, gaar ahaan mashaariic ku saabsan shaqo abuurka, gaar ahaan dhalinyarada waa kan warqabnaayo waa shaqalaayiin, iyo adeega guud oo la kordhiyo oo biyuhu ugu horeeyaan iyo caafimaadku. Waxaan kaloo uga xog warramay doorashooyinka iyo diiwaangelintu halkay marayaan, arrimaha ictiraafka Somaliland. Wadahadalladaasi rajo wanaagsan baan runtii iga soo ka dareemay.
Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay khilaafka soo kala dhex galay garabada kala fogaaday xisbiga Kulmiye iyo tiradii wasiirada ahee dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Waxaan ka xumahay aanan ku faraxsanayn khilaafka soo dhex galay xisbiga Kulmiye oo xisbi qarana. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa khilaafkooda inay iyagu xallishaan, shirkooduna uu qabsoomo. Waxaa kaloo iyaduna naxdin lahayd in xukuumadda Somaliland maalin qura ay ka dareeraan in ka badan 10 wasiir. Marka arrintaasi xukuumaddu waa xukuumaddii qaranka, xisbigii doontaa laga dhiso way ka duwan tahay xisbiga. Waxay mas-uul ka tahay maamulka dalka, waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada, waxay mas-uul ka tahay qabashada doorashooyinka. Markaa saameynta ay ku yeelan kartaa waa saameyn negative hadday yeelato qarannimada Somaliland bay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Runtii arrintaasi warwar badan bay gelisay axsaabta mucaaradka iyo shacbiga iyo beesha caalamkaba. Arrintaa xalkeedu wuxuu saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa arrintaasi inay soo afjaranto. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inay midnimadooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan.
Waxaa intaasi kadib gudoomiyuhu socdaal luga uga soo baxay barxadda hore ee madaarka oo ay ku sugnaayeen boqolaal taageerayaal oo ku dhawaaqay ereyo ay ku taageerayeen gudoomiyaha, waxaana ka mid ahaa. Gabagabadii boqolaal ka mid a gaadiidkii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa loo soo gudbiyey bartamaha Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xamse Axmed Ismaaciil Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.